Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar shaftar meegsta adduunyada ka joogteen, aad iyo aad baniisana walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa meel kastoo adduunyada ka joogteen, mid habeen u tahay, mid ay maalin tahayba. Haddaad ay saaxiibina la jooga, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad tahay hadda mid nagu soo biiray channelka, subscribe saar, gambaleelkan fure si uu kuu soo gaaro muuqaaladan soo gelina. Maanta haddaan maxaan ka hadlanaa? Maanta waxaan ka hadli doonaa, bismillahi kariim, barnaamijkeena Xaqsoor. Barnaamijka Xaqsoor waa barnaamij ka hadla arrimaha bulshada. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal aad ii soo jiita xaqiiqatan. Qof kasta oo macnaha daawadana, kuley qaar inaga mid inay daawadeen baa laga yaabaa, qaar idinka midina kuley waxaa laga yaabaa inay hadda arki doonaan. Bal markaa muuqaalkan insha Allah soo gudbinayaa, bal ila fiiri hadda insha.
Jaamici ah waxa uu kuliyadda culuumta kombyuutarka ka bartay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Mahdi waxa uu na nool yahay baahiyada gaarka, taasoo ay tahayna kama aysan hor istaagin inuu ahaado qof faraxsan oo inta badan kaftama. Waa mucaashaq iyo qof ku wanaagsan inuu la haasaawo hablaha. Hase yeeshee Mahdi waxa uu nala wadaagay qisadan.
Saaxiibow, horta qisaas way jirtaa oo gabadh anigaa raadiyey oo waa jirtaa, laakiin gabadh intaan raadi kahor waxaan ku bartay meel la dhaha Peace House. Soomaalida inta badan way taqaanaa. Waxay ku tahay Arizona bay ku taalaa. Habeen habeenada kamid ah ayaa gabadhii anigoo aroos ku dhex jiro, arooska oo dadka lagu casuuma kamid ahay, ayaa waxaan ku dhex arkay gabadh aad u qurux badan. Marka waxaan isweydiiyey, gabadhan oo sidaan u qurux badan, niyahow haddaad baran lahayd iyo qaabka ku baran lahayd, niyo raadi. Waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Marka gawaarida arooska waa taqaana, Soomaali dhaqan waxay leedahay 20 gaari, 30 gaari a banaan kala keenaa. Marka gawaaridaas mid kamid ayaa raacday.
Waad ila daawatay, daawade. Waa wiilka Soomaaliyeed, waa wiil dhallinyara, waa wiil ku nool dalkeennii hooyo, waa wiil qaba baahiyaha gaarka. Bulshadeenu inta badan dadka baahiyaha gaarka le xaqiiqatan ma soo gaadhaan bulshada, codkoogu ma soo gaadho. Waxyaabo fara badan oo ay xaq u leeyihiin ayaa ka lugo. Wiilkani waa wiil dhallinyara, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nin Ilaahay uu codkor ka dhigay, maskaxu siiyey, iimaan iyo qalbi Ilaahay uu siiyey, sharaf. Dad fara badan oo ka midi waxaa laga yaabaa inay markay arkaan inay xaaladoodu sidan tahay anay bulshada aada iskugu soo madhigin ama horumarkooga ka gaabiyaan. Wiilkan horumar buu sameeyey. Waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa nin qalbigiisu nadiif yahay. Wejigiisa waxaa ka muuqata karaamo iyo isku kalsoonaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya, maasha Allah. Waa wiil, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, casaa wajalaha mahad iskale. Ilaahay baa cid kasta abuura, maskax iyo caqli siiya. Ninkan hadduu qayb jidhkiisa ka mida uu ka yahay naafo, laakiin caqligiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisu intaasi way fayowdahay, kalsooni baa ku jirta, maasha Allah. Wax qofka caafimaadka qabee labada lugood ku socda aanu samayn buu sameeyey. Jaamacad buu ka qalin jabiyey, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isaga iyo intii kusoo tabacdayba, maasha Allah. Wiilkani wax fiican buu sameeyey. Waxaan anuu samayn lahaa, wiil gabadh uu samayn lahayd, wiil kale uu samayn lahaa ayuu sameeyey. Gabadh buu jeclaaday. Waa wax dhacaa, wax maaha cusub. Anaa jeclaan kara, isagaa jeclaan kara, waan u simanahay. Gabadha Soomaaliyeed timahaldhaale in la jeclaadaana waa waajib waaye. Intaa ka dambaysay maxaa dhacay?
Anigaa laygu talagala marka inaan raaco ayada. Marka waxaan ku arkay gabadha dambe inay raacayso. Gabadhaan ka daba tegay, wiilaa yimid, wuxuu dhaha: "Saaxiiba, maanta caawa dhan waxaa ku arkaya inaa gabadha daba socotid, niyo maxaa kuu qasbay?" Markaasaa saaxiiba, gabadha waa ka helay, qurxle waa, maasha aad ii soo jiidatay. Saas miyahay? Anaa lambarkeeda ku siinaa. Waa lambarkeeda ii keenay, waa save garaystay, WhatsAppkeeda arkay, sawirkeygaa fiirshay, ilaa waa arkay mogtaa, sawirkeeda arkay, waa aqoonsa. Marka waa iimaanka waa ii degay. Habeenka gurigaa tegay, subaxdii soo kacay, qadkaa fiirshay, waa arkay, waa salaamay. Markaa salaam ilaa markiis ayada maba i xumeyninba, waa ila sheekaysatay, waa ila qosashay, macnaha si walba macnaha waa ii soo dhaweysay. Marka aniga gabadhii marka si fiican ula hadlay, waxaan dhaha: "Walaali, sawirada iisoo dir." Waa iisoo dirta, waa aqoonsaday ayada naftigeeda ahayd. Ana marka waxay tihi: "Sawirada iisoo dir." Waa u diray, laakiin ayada ima aqoonsan. Laakiin waa laga yaabaa kordheer inaga aragta, laakiin ima aqoonsan. Markaasaa mar kasta waxaan ku dhaha: "Baayo, anigu waa kaa hel, waa ku jeclaaday, ee waxaa rabaa saaxiibo, saaxiibe waxaa rabaa."
Maasha Allah, wuxuu ku bartay meel xaflada oo la iskugu yimiday oo bulsho badani joogtay oo hablihii dee timahaldhaale oo midhan ay soo labisatay. Hablaha Soomaaliyeed markay soo labistaan ay meelaha joogaan, maasha Allah, wax ka qurux badan ma jirto. Meeshii buu ku arkay markaa wiilkani. Soomaalida wax ku maamaadaa, nin raga damac iyo dacaari midna kama dhamaataa. Macnaha ninka ragga wax looga yaqaanaa waxa la yidhaha damac. Ninkani maasha Allah gabadhii buu damcay.
Macnaha hunguri baa ka galay, quruxdeedii baa soo jeedatay. Waa gabadha quruxda badan leh ee Soomaaliyeed ee karaamada leh. Gabadhii baa soo jeedatay. Marka ninkii wuxuu isku dayay gabadhii inuu macnaha xoogaa yar dabagalban inuu suu jaanis ugu helo. Aduu jaaniskii wuu helay, wiil baaba siiyey macal lambarkeyga iyo wixeygii, wuu la xidhiidhay. Maasha Allah, sawiraantii bay usoo dirtay, isaguna uu diray. Xoogaa baa la wada hadlay, waxay ku yar adkaysay macnaha inay is arkaan. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxaa lagu yaqaana inay marka horeysa jiqaaga siiyaan, maasha Allah. Waana wax qurux badan xaqiiqatan, qofku inuuna marka ugu horeysaba banaanka inuu soo bixin uu xoogaa qofka ku yar geejo. Isagu wuxuu haystaa gabadhan inuu aragtay xilligii ay xafladdii waxa ay joogeen oy garanayso, oo markay sawiraantiisa dib u raacdana macnaha xitaa isagoo gacmaha ku socda ayaa ku jirtay sawiraanta uu diray. May fahmin markaa iyadu, laakiin weli warkama hayso isagu, laakiin wuxuu haystaa inay og tahay. Way ku yar geejisay markaas xoogaa. Markay ku yar adkaysay kabacdi maxaa dhacay?
Kaa hel, waa ku jeclaaday. Waxaa rabaa saaxiibo, saaxiibey, waxaa rabaa inaan kula kulmo, aan ku imaado, xitaa anigoo sidaan ah oo sida aniga hadda sida aniga ah aan sidaada kugu imaanaa dhahay. Marka gabadhi marka kama warqabto ani sidaan ahay, laakiin aniga waxaa ii sawiran lacalla hadday ku aragto inay ku aqoonsatay, tira ninka anigo yarka habeenka waaya waa aros kusoo aragta camal. Markii gabadhii dhowr jeer ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada, waa ka codsada in arka, waa iga diiday, waa iga diiday. Habeen habeenka kamid waxaa dha, "Walaale, intaad deganta horta?" Waxay igu tiri, "Abow, aniga degmada Warta Nabaddaa deganahay." "Intaa ka degantaana?" Marka waxay igu tiri, "Calkamiinaa ka deganahay." Ee Calkamiin waa aqaana, waa ii dhowda, dhinacay ka degantaa waay. Waxay igu tiri, masaajidka Sheekh Cabdi ee jidcadda waxaa jira oo dheer aa jira. Marka waxay tiri, jidcaddahaasi soo u socd, u socd, u socda, meel waxaa jira oo la dhaho Salax, dhabarkiis dambaa markaan u aqoonsan karaa Salax masaajida ku ag yaala marka.
Maasha Allah, markii muddo saa wada socday, markaa wuxuu ka dalbaday markaa inay sarkaan, oo gabadhii way ka diiday. Marka wuxuu weydiiyey, "Oo bal gabadhay horta halkeed gashaa?" Adoo xaafadii ba u sheegtay, way isku dhawaayeen markaa meeshuu degayay isagii. Ninkani dadaal badan buu sameeyey. Markuu arkay gabadhii inay ku yar adkaynayso, fikir kaluu sameeyey. Wuxuu nino gabadha maad raadca tagtid, gabadhan waa inaad raadisaa. Ninka ragga wax lagu yaqaan wey. Gabadha Soomaalida waa inaa saa loo kale, gabadha Soomaalida waa inaa saa loo raadiyaa, waa inay noqotaa qof qaaliya, waa inay noqotaa. Aad baan ugu faraxsanahay horta marka hore gabadha Soomaaliyeed inay saa wax iskaga difaacdo oo inay waraabo kasta raacin. Waxyaabaha imika dhibaatada dumarka ugu wacan, waraabo kastay raacayaan, hadhowtana dhibaata dhacaysa. Laakiin waxay samaysay waxoogaa difaacay samaysay. Isagii libaax libaax dhalay, walle waa nin. Wuxuu isku dayay gabadhii inuu raadiyo, lugihiisa uu ku raadiyo weliba ina waa gabadh qalbigiisa lushay, qalbi lula, qalbigiisa lushay, lugihiisa ku raadca tegey. Wuxuu tagay meelaha madbacdaha wax lagu sawiraanta iyo wax lagu daabaco ayuu tegey. Deetana sawir isagu uu haystay oo ugu jiray maxaa WhatsAppka ayuu u geeyey. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, sawirkan saaxiibo ii weynee, laabtaan sudhanayaa." Sawirkii buu soo qaaday, sawirkii buu soo weyneeyey. Bal muxuu sameeyey?
Dambaa markaan u aqoonsan karaa Salax masaajida ku ag yaala. Marka waxay tahay areasa deganaa. Marka waa weydiiyey, okay dhahay. Marka waxaa aniga waxaa dhahay, "Walaale, baar waxaa ku deganahay, baar waxaa jooga ku dhow, maa ku arko." Gabadha 2 bilood ku dhowaad oo iga diiday inaan kulano. Marka dambe waxaa go'aansaday nin wixii dhacay ha dhaco, gabadha sawiraa ka haysataa. Waa baxay, meel waxaa taga oo dadka oo foto oo printerka maarta wax lagu daabaco. Wiila oo taga, waxaa dhahay, "Saaxiibo, sawirka mobilka igu jiro oo gabadhaasi ah iisoo daabac." Ee sawirkan iina weynay. Sawirka marka waa lay weynayey, maasha Allah noqday wejigeeda. Marka waa la aqoonsan karaa mogtaa. Marka dhiigaas ku yeelay, waa xanaaqay. Anigoo mootadeeda wato waxaan kusoo degtay masaajid Sheekh Cabdi. Meesha mootada dhigtay, waa soo gurguurtay anoo iska dhididaay oo dhididaay. Guriga ugu horreeya masaajid Sheekh Cabdi oo ku yaal oo kasoo horjeeda aan waxaa ka bilaabay gagaraacisno. Waa gagaraac, waa laga furyaa, waa aniga waa niyow saaxiib, maxaa rabtaa waay. Sawirkaa la soo baxay, gabadhan gurigaa ma degan tahay? Markaasaa la, saaxiib, may, waa qaldanta, iska laabo. Adiga saa guriga labaad, kii saddexaad, kii afaraad, adiga 400 oo guri camal waa maray. Gabadha gurigi mid kamid ah ku arkay. Marka gurigaan gagaraacay, wiila marka wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhahay, wiilaa gafar. Marka waxaa dhaftay oo gabadhan guriga ma degan tahay? Hay, tan waaba kasaa walaashay waabe. Marka saa markuu yidhi, waxaan dhaha, wiilaa banaan ku taagan dheh. Gabadhii way soo baxday, waxay tiri, "Qofma banaankii taagan?" Haa. Waxay igu tiri
Maasha Allah, ninkii sawirkii buu qaaday, wuu weyneeyey, wuu raadca tegay gabadhii, maadaama eriyadii ay ku nooleed uu ogaaday. Gabadhii wuu raadca tegey. Walle waa geesiye bileeye tole. Gabadhii wuu raadca tegey, wixii qalbigiisu uu sheegay buu raadiyey. Wuu socday, guryihii buu garaacay, dhag dhag dhag. "Hiblaayo ma joogta? Hiblaayo?" Qof kastoo guriga ka fura sawirkee ku tusayaa. Walle waa geesi.
Macnaha ninkani xumaan uma socdo, wanaag buu u socdaa. Gabadh buu raadca tegey, qof ma dilin, dhibaato muu samayn, waa wax qurux badan. Anigaygaas hadduu albaabka lagu soo garaco la yidhaha heblaan ma joogto, haa ma kudha waayo, wax kaloo sameeya ma jirto. Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku cidna dhibaato uma samaynayo. Deetana suu socday adigu ilaa 400 oo guri buu yidhi ayaan maray. Markii ugu dambeeyey guri baan garaacay, wiil baa iga furay. Wiilkii markuu iga furay waxaan ku uri, gabadhan guriga ma gasha? Markaasuu uri, waa walaashay. Waxaan ku uri, ugu yeedh. Bal geesinimada intaa Ilahay baan kugu dhaariyey, geesinimada ku jirta intaa leeg Ilaahay baan kugu dhaariyey. Adigaagani daawanaya maad samayn lahayd? Qaar badan inaga namidi may samayn, laakiin waa geesinimo iyo kalsooni, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey. Waa qofka codkarka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha xifdiyo. Aad iyo aad baan u salaamanaa. Waa nin waddankeennii jooga, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyara, waa nin kalsoonidaas ku jirto, waa nin rabitaankiisa ka rumeeyey. Kiisii nololeed, kiisii waxbarasho ayuu ka rumeeyey, kiisii jacaylna wuu ka rumaynayaa. Dabeetana
Tiri qofba banaankii taagan haa. Waxay igu tiri, abo, qofba banaankii taagan haa. Ee qofku maxaa wataa? Sawirkaadoo gacan ku wataa waa. Tartiib way soo socotay, way soo socotay, jaqafta ma dareemin. Ana marka albaabka ma hortaagnaa kari mogta, dhinaca ka fadhiistano. Tartiib albaabkay soo furtay, qoortay soo dhiibatay, way aragtay sawirkayga already haysaa mogta. Way dareentay, way fiirisay, waxay tiri, yarka nooco oo yarka isoo fiiriyota wuxuu yahay. Wiilka banaanka soo istaagay, waa fiirshay, waa u laabtay. Marka u laabtay haddana cabaaray joogtay, way soo laabatay, tartiib waa fiirisay, kore hoosaa laga fiiriyey. Marka albaabkay soo xiratay. Marka wiilka waxay ku tiri, yarkan xoogaa waa ka cabsanaa, jiis waaye, waxaana ma dhihi karee, ee xaa sameeya camal waa. Tartiib wiilka waa yimid, wuxuu yidhi, abtiyo, ee gabadha gurigaa joogtay way maqan tahay, saaka isbitaal, xalay isbitaal shiftiya lahayd, marka ilaa hadda saaka galabta ay maqan tahay, caawa imaanaya. Marka gurigii 400aad markaa maraa oo gabadhaa soo baraa soo helay oo gurigii joogtaa soo helay, waa iska sabray, waa iska soo laabtay, waan fikirino. Gabadha marka waxay soo dhacaysa mataqaanaa quruxdeedii, qaabkeedii iyo
Deetana waxaana dhacay, wiilkii gabadhii wuu tegey. Gabadhii waa albaabkii waa loo sheegay inuu wiil doonayo. Way soo baxday, way eegtay wiilkii. Wuxuu yidhi way eegtay iyadoo saqadha dhowraysa weliba, way eegtay, way iga noqotay, way eegtay, way noqotay. Wiilkii waa laysoo diray. Aduu ninkii alxaasil waan ka xumahay, waxaa la ogaaday marxaladda wiilkan uu ku sugan yahay. Aad baan uga xumahay xaqiiqatan. Marxaladdii baa la ogaaday. Waxay ku tiri, nin wiilkan walaala waa jiise, ma qaadi karaye, barnaamij intaad u samayso waxaad ku tirahdaa gabadha way maqanta. Aad iyo aad baan uga xumahay xaqiiqatan, laakiin waxaan ku faraxsanahay haddana qofku wax waa helaa, waxna waa waayaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay dadaalka u sameeyey iyo kartida ku jirta. Alxamdulilah, kalsoonida maasha Allah, waa wax qurux badan. Gabadhii markaa waa waxa dad inta badan dadkeena lagu yaqaano, hadduu qofku baahayaa gaarka qabo, waxyaaba noocan oo kale dhulkeenna aad bay ugu badan yihiin, aad iyo aad xaqiiqatan, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato, ma fahanti? Marka aduu gabadhi waxay ku tiri, inankii bay ku tiri, iga dhaqaa jiran saaxiib, waxaad ku tirahdaa ma joogto. Ninkii ma joogtaa lagu yidhi. Sidaa markuu yidhi haddana wuxuu ku leeyahay mar walba quruxdeedii waa run, gabadh Soomaaliyeed oo timaaldhaalay inay qurux badnaan kuma jirto. Akhi, aad baan uga xumahay, macnaha inay saa u gashay ma ahayn xaqiiqatan, may qurux badnayn sidaasi, may qurux badnayn. Xitaa at least inay soo kaxaysay, guriga fadhiisiso, u sheegto oy wax ka waxa ka qurux badan iyadoo hor joogta u sheegtay ahayd. Laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo xishoonaysa, haddana wixii aanay ka tegayn waa qasab, waa lagama maarmaan, wayna samaysay. Wuu ka tegey. Markuu ka tegey, waa wiil fiican, umuu cadhoon, waxa uma samayn, muxuu samey?
Oo qaaday Cabdillahi Sulfa. Heestaas waxaa waaye inaan ku ciyaaro waa laga yaabaa, codkeeda keeni waa laga yaabaa, laakiin ayada marka gabadhaas u qaadi jiray waa ku raaxaysan jiray no. Heesta waxaa waaye jecel waa dhibaato, waa sidaa dhibildaba.
Okay, mar labaad aad iyo aad baan uga xumay, laakiin wiilkii wuxuu isku dayay, uu ku qancay gabadhii maadaama ay ku tiri akhi iga raalli ahow, macnaha system psychology ahaan haddii wax ugu sheegtay, uu ka tegey. Heestanuu markaa qaaday labadan heesood, tan hore tanuu qaaday, wuu qaaday, macnaha wuxuu yidhi waa hees aan iyadoo la niyoonayay. Hadday markaa wanaagsanaan lahayd buu yidhi oo ay markii soo dhoweyn lahayd gurigii keeni lahaydna, waxaanu qaadi lahaa Heestan.
Oo farxad aan ka dhigi lahaa markaas. Heesta waxaa ka dhigi lahay oo ama kuguma dhaafeen hadday taadu dheelido, jacaylkii dhudhuuntiyo lafaha u dhadhacay, maxaa dhacay dhankaagay u jiiftaa.
Maasha Allah. Qofka biniaadmiga haddaba, qofka biniaadmiga Ilaahay baa abuuray. Haddaad aduu luga leedahay, mid baa bilaa luga. Hees baa odhan jirtay, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan ha ku cilmi qaataan. Akhi, haddaad adu lixda lixaad qabto, qaar baan qabin. Ku xamdinaq Ilaahay. Qofkaad ku aragtana ha ku xumaynin, hana ku diidin wixii taalkaagaa. Inkastood biniaadmi tahay, xor aad tahay, haddana bulshadeenna waan ka wacyigelinaynaa inay wixii dhibaataa ay iska daayaan. Wiilkaas Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu saa karti u yeesho. Ilaahayna waxaan uga baryayaa gabadh khayr qabta. Videogiisii dambe isaga wuxuu ku dalbanayaa, Ilaahay baan ka rajaynayaa buu yidhi, gabadh khayr qabta oo ilowsiisa inaan helo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa gabadh khayr qabta inuu helo oo ilowsiisa, uu ku nasto, uu ku nagaado, wax khayr qabana Ilaahay uu siiyo, Ilaahay qalbigiisa u rumeeyo. Waanu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtina. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ii rajaynayaa waqti wanaagsan insha Allah. Walaalkiin Cali Jaamac. Waan jeclaa adun inaan intaa inila wadaago, waayo waa qiso isoo jiidatay, waana wax dhaca anaan dhulkeenana ku cusbayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inigaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.